Waayahay, markale soo dhawaada insha Allah. Casharkan waxaynu ku baran doonaa wax la yidhaahdo lambda function Python. Ujeedkeenu kalena how waa inaad fahamtaa waxa ay tahay lambda function. Mar laba, waa inaad fahamtaa inaad kala garataa lambda iyo normal functionka. Waa inaad adeegsataa lambda oo aad la socotaa mapka, filterka iyo sorted. Waa inaad qori kartaa lambda function fudud. Marka way lambda function waxa weeye waa function yar oo aan magac lahayn oo hal xariiq ah. Waxaa loo adeegsadaa marka functionsku ay yihiin mid fudud, markii hal mer oo keliya loo baahdo, intaasaa loo adeegsadaa. Lambda means waxa weeye short function weeye. Way lambdka marka sambalaan waxaa loo qorayaa kow lambda waxa la yidhaha argumentiga iyo explanationka. Marka way waxaan arki doonaa, marka koowaad waxaynu qori doonaa waxa la yidhahdo x is equal baan oranaynaa, dana waxaan oranaynaa lambda, okay, lambda baynu oranaynaa, dana waxaan oranaynaa a qiimaheedu waxa weeye a plus 10 weeye badhehna. Intaa markaynu dhahno, marka waxaynu oranaynaa print. Marka soo daabac. Marka gorta print maxaa soo daabacaysaa? Bracketkan furaynaa, waxaan oranaynaa x, haddana waxaan dhexgelinaynaa 5, kadibna waa save garaynaynaa. Intaasaynu print garaynaynaa. Marka way okay, init for 15 bay inoo soo saaray. Yani lambda x kaasa wuxuu inoo hayaa baan ku nidhi 10kaas waye, kadibna shantaa kusoo dar baan ku nidhi. Marka saasaa marka uu ku qeexayaa. Nacawdadkan aynu aragno mid walba marka sidaas kusoo sheegayaa oo uu ku creator garayn doona haddii Ilaah yiraahdo. Way halkan haddaan marka ka dhigno 22, kadibna aan save nidhaahno, intii oo kale aanu dirno marka 27. Marka kan wuxuu adeegsanayaa si short buu adeegsanaya lambdka. Marka intaasaa la yirahda. Way functionska caadiga ah marka loo sameynayo, functionka caadiga ah markaan sameynayo, waxaan odhanaynay def, kadibna waxaan odhanaynay add, bracketkan furaynay, waxaan odhanaynay a comma p, kadibna waa soo xiraynay. Marka danna markaasina waxaan odhanaynay returned, waxaad soo celisaa, maxaad soo celinaysaa? A plus a plus, sorry, a plus b baynu oranaynay iyo b, returned a iyo b. Kadibna waxaan oranaynay print. Marka goorta waxaad samaysaa fur add, waxaad ka dhigtaa qiimahooda 4 comma 4 4, kadibna waa save garayn qiimahooda. Marka saasaan ka kala dhigayna. Marka dana markaasaynu oranaynay code running, dana marka waa sideedaas soo saaray. Marka functionka saas u sameynay, laakiin kan isaga dhan baa soo koobaysaa oo ah inaad kor ku soo koobto. Marka way base lambda markaynu sameynayno, waxaan oranaynaa marka halkan add equal baan oranaynaa lambda baan oranaynaa a comma b, kadibna waa soo xiraynaa. Intaa markaan soo xirnaa, a baan oranaynaa plus b baan oranaynaa, goorta a plus b baan oranaynaa. Marka intaa markaan ana waxaan oranaynaa enter, print. Marka goorta waxaa soo daabacaysaa, kadib waa furaynaa, waxaan oranaynaa add goorta 4 comma 4. Marka goorta haddana waa save garaynayna. Okay, soo jeedaan labadii muxuu soo saaray? Tii horena sideed buu soo saaray, tana sideed buu soo saaray. Lamarka marka wax saa u shaqeynaya waa keliya ajendaha looga leeyahay waa short function weeye. Way tusaalahaan inaan niraahno oo kale sum oo kale isku dar aynu adeegsano. Intaan kale aan iska tirtiraynaa. We need for inaynu sumna ka samayno, inaynu niraahno sum oo kale. Markayn dhehayno, waxaynu odhanaynaa sum equal baa odhanaynaa lambda, kadib waxaan odhanaynaa x comma y space y, kadibna waa soo xireynaa. Then waxaan odhanaynaa x plus goorta y plus y baa odhanaynaa, kadibna waa soo xireynaa, hoos baynu imaanaa. Kadibna waxaan odhanaynaa print, waa soo furaynaa, kadibna waxaan odhanaynaa sum, waa furaynaa, kadibna waxaan odhanaynaa 4 comma space 6 oo kale.
Kadibna waa save garaynaynaa marka. Okay, dana waan run garaynaynaa. Okay, that's a 10 waaye. Xagee marka shaqadu ka dhacday? Halkaasay shaqadu ka dhacaysaa marka. Meelahaysa halkaasaa marka isku dar ka raacinaysa. Meeshii aad hoos ka raacin lahayd oo oran lahayd returned isku dar, halkaas marka ka raacinaysa. Marka short function baa la yirahdaa. Marka koowaad waxaa sheegaysaa lambda, waa labada variable baa sheegaysaa. Waxa aad ka rabto inay lagu qabto baa sheegi doonta haddaa isku daraysid, haddaa kala jaraysid. Kadibna waxaad siinaysaa isku darkooda. Marka goorta u dhiibaysaa aad way squarekan aynu aragno. Square markaynu ka rabno inaynu square gareeyo, square baynu oranaynaa equal lambda sidii oo kale x comma baynu oranaynaa x baynu oranaynaa inaynu square garayno. Hadda wax kale ma rabno. X baynu oranaynaa times kale x times xidig baynu soo qaadanaynaa x kale, kadibna waa soo xiraynaa marka goorta. Soo jeedaan print. Marka goorta waxaynu oranaynaa, goorta quotationka furaynaa, waxaynu oranaynaa square. Maxaad ku square garaynaysaa? Tusaalaan lix oo kale aan dhahay square garay. Marka hadda intaasaan dhahay marka square garay, kadibna waan run garaynaya. Marka hadda amisota 36 buu soo saaraya meel haysan. Marka wax kastoo aynu u baahannahay marka si shortcut aynu halkaa ugu qorayna. Tusaale haddaynu even number aynu gelino, even aynu gelino, nano even equal baynu oranaynaa lambda baynu oranaynaa. Kadibna waxaynu oranaynaa x waxay la mid tahay x percentage. Okay, percentage is good. Kadibna two baynu oranaynaa, equal equal baynu dhihi doonaa zero. Kadibna waa soo xiraynaa, waxaynu oranaynaa marka print. Marka kadibna waxaan furaynaa bracketka, even baynu oranaynaa, kadibna waa soo xiranaynaa, 80 baynu ku qoranaynaa. Then aan run garayna. Marka hadda that's true. Muxuu soo saaray? True weeye. Marka x qiimaha aa siisay squarekaas waa soo saarayaa buu kuleeyahay. Sideed yacni laba way u qaybsamaysaa waaye micnaheedu ilaahisan. Marka iyadana saas u soo saaraya way mappingka iyo marka la isku daraayo iyagana maxaynu adeegsanaynaa? Kalaan iska tirtiraynaa. Marka koowaad inaan save garaysano, waxaan oranayaa tusaalahaan number oo kale, numbers equal baan oranaynaa. Dan markaynu raahno waxaynu furanaynaa bracketska noocaasa, kadibna waxaynu gelinaynaa one iyo two iyo three iyo four oo kale tusaale soo qaadanayna. Intaa markay galaan waxaan oranayaa result. Marka result equal goorta resultiga waxaad ka dhigtaa list. Marka inaad list noqoto, bracket for listigaas maxaa ka noqonaya? Marka map buu noqonaya. Bracket easy for mapka muxuu noqonayaa? Lambda. Okay, lambda markaan soo qaado space baan oranayna, x baan oranayna. X waxay noqonaysaa marka waxay noqonaysaa x waxaa la oranayaa, waxaa lagu dhufanayaa marka waxaa lagu dhufanayaa by the two, twogaasaa lagu dhufanayaayo. Soo xir goortaas, comma dheh goortaa. Danna waxaan oranayaa numbers. Marka goorta intaasaa isku dhufanaysaa baan ku nidhi, yani tirada x markasta x taa soo qaadanaysa waa number ku dhufanaysaa. Kadibna waxaan oranaynaa print. Marka sorry, markaan tegayna haddana waxaan oranaynaa print. Marka hadda print, kadibna printgaasaan ku dhufanaynaa, waxaan oranaynaa result. Marka okay, result danna waa save garaynaynaa. Okay, waxaan rabnaa inuu labadan ku dhufto, laba hal ku dhufto, laba laba ku dhufto, laba saddex ku dhufto, laba afar ku dhufto ayaan rabnaa. Ilaas yani meel kasta oo laba ah oo labadaas inuu ku dhuftaan ka rabnaa. Okay. What? Okay. What? Okay. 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 Waxaa kama khaldana marka waa okay. That's good. Waa ka marka labo halkaas ka bilaabaya. Marka laba laba ku dhufo afar, labo laba hal ku dhufo labo, laba laba ku dhufo afar, laba saddex ku dhufo lix, laba, yani meel kasta labadii buu ku dhufanaya. Qiimahaas halka ayaa labo laba ku dhufanaya.
Salaada markaynu nahno afar oo kale ku dhufayno nahno, deedna is aragno marka sida ugu dhufto. Marka afar buu hal ku dhuftay waa afar, afar laba ku dhufo sideed, afar saddex ku dhufo 12, afar ilaa 100 baad gelin kartaa, 100 baad gelin kartaa. Yani mappingka intaasaa marka isaga badanaaba loo adeegsanaya inuu wixii isku dhufto oo ku dhufashadoodii uu ka shaqeeyo haddii Ilaah yidhahdo. Waa marka loo oran doono haddii Ilaah way. Waxaynu kaloo arki doonaa sida uu u samayn doono sorting, marka isku hagaajinta si isaga u adeegsan doonaa aynu arki doonaa. Kow, waxaynu oranaynaa names, marka magacyaynu u samayn doonaa is equal, kadibna waxaynu furaynaa meel, waxaynu oran doonaa ka koowaad yeelaynaa double quoteski, sorry, double quoteskan u yeeri doonaa, waxaan oran doonaa kow Cali, okay, comma, Maxamed oo kale, comma, Shukri oo kale, comma, waxaan oran doonaa oo kale Sahal oo kale, comma, waxaan oran doonaa oo kale Qamar. Four names baan ka rabnaa marka. Okay, that's okay, kana iska saarayna marka. Afartaasan tusaalahaan usoo qaadanaynaa way, afartaasoo kale ku sameynaynaa marka. Kadibna waxaynu oranaynaa halkan tegi doonaa, sorted baynu oranaynaa. Waxaynu ka rabnaa waa sorted space, oh, sorry, sorted space name baynu oranaynaa. Sorted space names equal baynu marka oranaynaa. Marka gorta sorted, marka sortedka waxaynu ku helaynaa space baynu furaynaa, waxaynu gelinaynaa names magacyada, comma, keyga loo adeegsanayo. Wax loo adeegsanayo waa lambda, lambdaka loo adeegsanaya. X marka x waxa ay noqon doontaa kow length bracket u fur goortaa x de goortaa limbs from the x inuu sorting isku hagaajiyo way. Halka marka waxaan gelinaynaa print, marka daabac baan dhehaynaa, kadibna bracket baynu furaynaa, waxaan oranaynaa sorted. Okay, waxaan oranaynaa sorted names, marka magacyada isku hagaaji, kadibna waa daabacaynaa marka. Okay, dana print baan oranaynaa. Okay, waa kaa marka hadda isku hagaajiyey sida ay isu lahaayeen. Cali buu kusoo hormariyey, Qamar buu ku xijiyey, Shukri buu ku xijiyey, Maxamed buu ku xijiyey. That's good. Marka iyagana waxaa la yidhahdaa sorted baa la yidhahdaa. Wuxuu kala hormarinaya dherarkooda, lengthkoodu kala hormarinaya. Lengthkuna halkaas ku jira, soo jeedaan? Lengthkuna halkaas ku jira, lengthkaas ku shaqeynaya marka kaasuu marka isaguna u adeegsan doona haddii Ilaah yidhahdo way. Waxaynu lambdaka loo isticmaalaa marka ku functionska yaryar, hal xariiqa ama hal mar oo keliya. Lama isticmaalo badanaa code dhaadheer oo logical adag iyo badanaa lama adeegsado. Waxyaalaha qaar qaladka kamid a waxaa kale lambdka aan ku jirin waxaa kamid a ama lambdka uusan lahayn waxaa kamid a for loopka, forka, while loopka, if elseta, dhammaan waxyaalaha male. Marka lambdku functionsku waxaa function fudud oo gaaban, waxaana loogu qoraa hal xariiq, waxayna ka dhigan tahay codeku mid nadiif ah, si fiican ayuuna mapping ama filtrationka u sameynaya ama isku hagaajinta u sameynaya. Marka intaa markaa ka gudubno, waxaan rabaa inaad isku soo daydo bal adigu inaad samayso sample lambda ah ama laba tiro isku dhufato, laba tiro inaad marka koowaad isku dhufato, marka labaadna inaad samayso isticmaasho filter si aad u hesho tirooyin ka waaweyn 10 oo kale. Intaad soo qaadato tirooyin, kadibna soo geliso 10 ka waaweyn, qaarkoodna ka yaryariin, qaarna ka waaweyn, kadibna filter dhe oo 10kaas lambar 10 wixii ka waaweyn ii sheeg dheh. Isticmaal mappingka adigoo isticmaalayana listi samayso oo shan magac ah, kadibna sidaas lengthkooda u cabir, mid kasta uu ka dheeryahay. Marka saddexdaas marka example exercise isku day inaad adiguna ka shaqayso. Kan koowaad waa inaad soo saadhid laba lambar isku dhufatid, tirooyin inaad soo qaadatid, lambar inaad ku dhufatid. Tan labaadna waxa weeye inaad filter garaysid tirooyintaa soo qaadatid, tirooyinka wixii 10 ka waaweyn aad kasoo gudhid. Tan labaadna waxa weeye inaad sidaan anugu qoray magacyada intaa soo qaadatid magacyada, kadibna aad sorting ku samaysid magacyadaas adigoo mappingka adeegsanaya. Marka insha Allah mar kale soo dhawaada insha Allah, aad iyo aad baa umahadsantihiin.